Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaa maanta idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah oo ah boos bannaan. Waa meesha hadda aan joogno. Eladaas ayuu leeyahay, dhagaxaas yarka ah ee meesha ka muuqda xerada elo, elada kalena waa tanaa. Waa boos afarta dhinacba ka eleysan, meel deegaan ah ku yaalla oo si fiican u camiran. Guryaha villooyinka ah ee idiin muuqdo waa ujeedaan dhinac walbo. Xaafadan waa ay ka camiran tahay. Dhinacan guryahaas kale ayaa ka muuqda. Masaajidkan kale ayay leedahay xaafadda. Kan masaajidkan aad ayuu ugu dhow yahay booska iibka ah. Sidoo kale dhinaca kale masaajid kale ayaa ka arkayseen. Runtii waa xaafad maasha Allah ah, hadda hore laga degi karo, haddana mustaqbal fiican leh oo kobac fiican oo ka socdo. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Warlaliska. Marka soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Walaalayaal, degmada Dayniilena waxa uu uga sii yaalaa xaafadda la dhaho Warlaliska, oo ah xaafad maasha Allah ah oo meel istiraatiiji ah ku taalla. Xaafaddana waxay ku dhowdahay jidka warshadaha. Sidoo kale uma dheera waddada Afgooye iyo Muqdisho iyo Ex Control Afgooye. Walaalayaal, booskani waxa uu ku dhow yahay weliba si gaar ah laamiga loo yaqaano laamiga Warlaliska ee ka soo bilowda Ex Control Afgooye. Walaalayaal, haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, booskani waxa uu ku dhow yahay laamiga Warlaliska. Laamigaas markaa soo raacdid ayuu wuxuu ka xigaa dhanka galbeed, laamigana uma dheera. Dhul markaa gadanaysid waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah laamiyada uu haysto. Xaafadan marka dhinacyo badan ayaa laamiye ka xigaan: laamigii Sarkuusta, laamiga Dayniile, laamiga warshadaha. Runtii waa meel santar ah oo dhinacyada dhan ay ka xigaan xaafado aad u camiran. Dhulkana waa kana ujeedaan, waa dhul taag ah oo god iyo waxaas aana ahayn, meel buur ah oo hawadeeda ee macda ku yaalla. Jidkiisa waa kana, meeshan ayaa waddo u ah. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka, walaalayaal, cabirka oo booskani ku fadhiyo waa cabir weyn oo ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sida u taqaano. Walaalayaal, dhinac wuxuu u yahay 15 mitir, dhinac kalena wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 15 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirar ah. Runtii waa cabir macquul ah oo haddii loo baahdo ilaa laba guri laga dhisi karo, laba fillo oo macquul ah, tiiba ay tahay ilaa afar qol, laba musqul, jiko, barxaddii, barandadii. Marka dhulkani xagga cabirka waa macquul, waa noocyadii ugu fiicnaa. Haddii aad doonto hal guri weyn ayaa ka dhisi kartaa. Walaal, haddii aad dhulka gadatid, shirkadda Dallis sidoo kale waxay diyaar u tahay inay kuu dhisto. Waxay ka mid tahay shirkadaha guryaha dhisa. Guri qurux badan oo Noocii ugu dambeeyey ah ayaa ku dhisaynaa hadba sidaad u dalbatid, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Haddii aad dhulkan soo aragtid ood ku qanacdid, wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa, insha Allahu tacaala. Lacagta 55,000 ahna waa israac, dalaalka lacagtiisa ayaa ku jira. Runtii qiimaha waa macquul, maxaa yeele dhulku waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad u camiran, deegaan ah, laami u dhow, dhinacyada dhan sida xaafadan uga dhisan tahay waad ujeedaan. Sidoo kale cabirkiisa oo ah cabir weyn oo waasac ah, 20 mitir dhinaca waad dareemi kartaa, waa cabir weyn, 20 lagu dhuftay 15. Waxaa kuusii dheer inuu waddo fiican leeyahay, kuwa eleleysan yahay, boos kuwa calaameysan uu yahay. Qiimahan mar walba waxaa la fiiriyaa deegaanka sida uu yahay iyo laamiyada u dhow iyo sida istiraatiiji meesha u tahay. Marka qiimaha waa u qalmaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga jidadka boosaska, booskaani aan dhahay jidadka uu leeyahay, waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarto oo ah waddo macquul ah, weyn. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo, walaalayaal, booskani waa bari ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka bari. Gurigii laga dhiso marka waxa uu noqonayaa guri hoos fiican leh. Bari ujeedka waa noocyada ugu fiican, qorax iyo kuleel isma arkayaan ciddii degto, insha Allahu tacaala. Yacni guriga bari ujeedka wax loo jecel yahay waa intaas, waa inuu qabow yahay, guryaha kale uu ka qabow yahay. Maxaa yeelay inta badan wuxuu noqonayaa hoos, qorax saas ah isma arkayaan. Marka soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii dhanka dukumentiga, walaalayaal, booskani dukumentigiis waa nadiif. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Warqadihiisa oo dhanna way u dhan yihiin, warqadaha muhiimka u ah si loo wareejiyo. Walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayo alle midda aad jeceshahay, si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu suuq geynaynaa, insha Allahu tacaala, iyo dhammaan xaafadaha magaalada iyo degmooyinka. Meel alla meesha aad dhul ama guri ku leedihiin nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale guri ama dhul, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaa maanta idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah oo ah boos bannaan. Waa meesha hadda aan joogno. Eladaas ayuu leeyahay, dhagaxaas yarka ah ee meesha ka muuqda waxaa la yidhahdaa elo. Elada kalena waa tanaa. Waa boos afarta dhinacba ka eleysan, meel deegaan ah ku yaala oo si fiican u camiran. Guryaha villooyinka ah ee idiin muuqdo waa ujeedaan dhinac walbo. Xaafadan waa ay ka camiran tahay, Dhinacan guryahaas kale ayaa ka muuqda. Masaajidkan kale ayay leedahay xaafadda. Kan masaajidkan aad ayuu ugu dhow yahay booska iibka ah. Sidoo kale dhinaca kale masaajid kale ayaa ka arkayseen. Runtii waa xaafad maasha Allah ah, hadda hore laga degi karo, haddana mustaqbal fiican leh oo kobac fiican oo ka socdo. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Warlaliska. Marka soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Walaalayaal, degmada Dayniilena waxa uu uga sii yaalaa xaafadda la dhaho Warlaliska, oo ah xaafad maasha Allah ah oo meel istiraatiiji ah ku taalla. Xaafaddani waxay ku dhowdahay jidka warshadaha, sidoo kale uma dheera waddada Afgooye iyo Muqdisho iyo Ex Control Afgooye. Walaalayaal, booskani waxa uu ku dhow yahay weliba si gaar ah laamiga loo yaqaano laamiga Warlaliska ee ka soo bilowda Ex Control Afgooye. Walaalayaal, haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, booskani waxa uu ku dhow yahay laamiga Warlaliska. Laamigaas markaa soo raacdid ayuu wuxuu ka xigaa dhanka galbeed, laamigana uma dheera. Dhul markaa gadanaysid waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah laamiyada uu haysto. Xaafadan marka dhinacyo badan ayaa laamiye ka xigaan: laamigii Sarkuusta, laamiga Dayniile, laamiga warshadaha. Runtii waa meel santar ah oo dhinacyada dhan ay ka xigaan xaafado aad u camiran. Dhulkana waa kana ujeedaan, waa dhul taag ah oo god iyo waxaas aana ahayn, meel buur ah oo hawadeeda ee macda ku yaalla. Jidkiisa waa kana, meeshan ayaa waddo u ah. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka, walaalayaal, cabirka oo booskani ku fadhiyo waa cabir weyn oo ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sida u taqaano. Walaalayaal, dhinac wuxuu u yahay 15 mitir, dhinac kalena wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 15 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirar ah. Runtii waa cabir macquul ah oo haddii loo baahdo ilaa laba guri laga dhisi karo, laba fillo oo macquul ah, tiiba ay tahay ilaa afar qol, laba musqul, jiko, barxaddii, barandadii. Marka dhulkani xagga cabirka waa macquul, waa noocyadii ugu fiicnaa. Haddii aad doonto hal guri weyn ayaa ka dhisi kartaa. Walaal, haddii aad dhulka gadatid, shirkadda Dallis sidoo kale waxay diyaar u tahay inay kuu dhisto. Waxay ka mid tahay shirkadaha guryaha dhisa. Guri qurux badan oo noocii ugu dambeeyay ah ayaa ku dhisaynaa hadba sidaad u dalbatid insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Haddii aad dhulkan soo aragtid ood ku qanacdid, wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Lacagta 55,000 ahna waa israac, dalaalka lacagtiisa ayaa ku jira. Runtii qiimaha waa macquul, maxaa yeele dhulku waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad u camiran, deegaan ah, laami u dhow, dhinacyada dhan sida xaafadan uga dhisan tahay waad ujeedaan. Sidoo kale cabirkiisa oo ah cabir weyn oo waasac ah, 20 mitir dhinaca ah, waad dareemi kartaa, waa cabir weyn, 20 lagu dhuftay 15. Waxaa kuusii dheer inuu waddo fiican leeyahay, kuwa eleleysan yahay, boos kuwa calaameysan uu yahay. Qiimahan mar walba waxaa la fiiriyaa deegaanka sida uu yahay iyo laamiyada u dhow iyo sida istiraatiiji meesha u tahay.
Marka qiimaha waa u qalmaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga jidadka boosaska, booskaani aan dhahay jidadka uu leeyahay, waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarto oo ah waddo macquul ah, weyn. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo, walaalayaal, booskani waa bari ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka bari. Gurigii laga dhiso marka waxa uu noqonayaa guri hoos fiican leh. Bari ujeedka waa noocyada ugu fiican, qorax iyo kuleel isma arkayaan ciddii degto insha Allahu tacaala. Yacni guriga bari ujeedka wax loo jecel yahay waa intaas, waa inuu qabow yahay, guryaha kale uu ka qabow yahay. Maxaa yeelay inta badan wuxuu noqonayaa hoos, qorax saas ah isma arkayaan. Marka soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii dhanka dukumentiga, walaalayaal, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Warqadihiisa oo dhanna way u dhan yihiin, warqadaha muhiimka u ah si loo wareejiyo. Walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayo alle midda aad jeceshahay si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala, iyo dhammaan xaafadaha magaalada iyo degmooyinka. Meel alla meesha aad dhul ama guri ku leedihiin nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale guri ama dhul, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.